Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu khadka taleefanka kula xidhiidhay boqorka dalka Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, waxaana labada mas'uul ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dal. Labada dal ayaa xidhiidhkoodu aanu wanaagsanayn tan iyo sanadkii 2018-kii, markaasi oo qunsuliyadda Turkiga ee dalka Sacuudiga lagu dilay wariyihii weynaa ee Jamaal Khashoggi. Afhayeenka madaxweynaha Erdogan Ibrahim Kalin ayaa sheegay in labada mas'uul ay isla afkarteen inay kulmaan labada wasiir arrimo dibadeed ee labada dal ee Sacuudiga iyo Turkiga. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.